Kulanti aboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Universal oo si toosa ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waa 28-ka bisha Abril sanadka 2025. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyn: in ka badan 70 shirkadood ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya uga qeybgalay bandhiga ganacsiga xalaasha ee markaasi waafaqsan shareecada, kaasoo maanta bandhigiisu uu ka bilowday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay xuska toddobaadka caalamiga ee tallaalka, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shir looga hadlayay dejinta qorshaha qaranka Soomaaliya uuna markaasi uu ka qaybgalay markaasi wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa wuxuu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed oo soo gaaray xarunta wadanka Kenya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka habeen ee TV-ga Universal ee u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo halkan inkaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tolmaana. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay in ka badan 70 shirkadood ayaa waxay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kaga qayb galeen bandhiga ganacsiga xalaasha ee waafaqsan markaasi shareecada Islaamka.
Quality experiences for all. Thank you and have a wonderful day ahead.
Xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta ka furmay bandhiga ganacsiga xalaasha ee waafaqsan shareecada Islaamka, kaasoo ay kasoo qeybgaleen in ka badan 70 shirkadood oo iskugu jira Soomaali iyo weliba shirkado kale oo laga leeyahay Bariga Afrika. Bandhigan oo ah mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeybgalay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay uga horeeyaan safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo Ridwaan Yuusuf oo ah qabanqaabiyaha bandhigan aadka u ballaaran. Waxaana intuu socdo bandhiga lagu soo bandhigi doonaa adeegyo kala duwan iyo weliba horumarka uu ku tillaabsay ganacsiga xalaasha ee adduunka. Bandhigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee lagu qabto Bariga Afrika, gaar ahaan wadanka Kenya. Dadkii kasoo qaybgalay bandhigan ayaa sheegay in ganacsiga xalaasha ee waafaqsan shareecada Islaamka uu wax weyn ka bedelay adduunka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaana mid mid waxa uu booqday ganacsatada halkaasi kusoo bandhigay adeegyadooda kala duwan. Ugu horeyn, Ridwaan Yuusuf oo ah qabanqaabiyaha barnaamijkan ayaa sharaxay ahmiyadda uu bandhigan u leeyahay Bariga Afrika iyo weliba Soomaalida.
In oo inoo bilowday bandhiga aadka u weyn ee Sharia Compliance and Halal Business Expo oo inoo socon doona insha Allah muddo 2 maalin ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay bandhigan uga furmay Sarit Expo Center, in ka badan 70 shirkadoodna ay kasoo qayb galeen. Muhiimaddu marka eventigan marka wuxuu ahaa in horta la promote gareeyo ama la dhiirigeliyo sharia compliance shirkadaha ka shaqeeya oo laa ribada ama zero interest rate ku shaqeeya, haddii ahaan lahayn bangiyada ama haddii ahaan lahayn microfinance ama haddii ahaan lahayn real estate iyo dhammaan qeybaha kala gedisan oo ku shaqeeyo sharia compliance. Maanta muhiimad waxyaalaha inoo qabsa maanta waxaa ka mid ah in dadka horta faham badan laga siiyey in sharia compliance uusan ahayn keliya dadka qaadan karo in muslimiinta ah, laakiin u furan yahay qof walba oo rabo hadduu bangi deyn ka qaadan lahaa inuu isticmaali karo ama uu qaadan karo sharia compliance. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay eventiga, asagoo ay tahay sanadkii koowaad, haddana waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noqday mid aad successful ah oo guul inoogu bilaabmay. Amasidin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday bangiyadii iyo shirkadihii ka qaybgalay bandhigan oo ugu horeeyo Cabdirasaaq oo ka socday bangiga IBS ayaa dhankooda soo dhoweeyey bandhigan, ayagoo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan intuu socdo bandhigan.
Runtii xadath aada muhiim u ahaa, saa maanta o dhan tabinayseen ood markhaatigii ka ahaydeen. Shirkadaha yimid aad bay u fara badnaayeen. Runtii IBS wuxuu ka shaqeeyaa dee dhaqaaluhu meel kastuu gelaya, hadda meel kastuu taabanayaa. Products lagu soo bandhigayo dhan qaybaan ka wada ahayn, taabageliyaasha ugu waaweynna waaba ka mid ahayn xadadkan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay xuduurka uu helay iyo sida looga soo qayb galay. IBS Financial buu ka shaqeeyaa, horumarka dalkeenu ka shaqeeyaa, horumarka dhallinyaradu ka shaqeeyaa, horumarka bulshadeenu ka shaqeeyaa, horumarka dhaqaalaheenu ka shaqeeyaa.
Dee intaas meel kastay gelaysaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay in aadna loo soo booqday, naloo maaragtay naloogu yimi maanta. Mas-uuliyiintii joogtay ugu horreysa safiirku uuna soo booqdo, xarunteenna khaaskaaba nagu soo booqday. Waxaan mar kale u mahad celinayaa tiimkii qabanqaabada lahaa oo Ridwaan ugu horreeyo. Runtii waxaana leeyahay, Ridwaan, meeshaa ka sii wad. Runtii saa og tahay, ganacsigeenna xuduudkuu soo dhaafay, mar hore xuduudaha goostay. Waxaa og tahay Soomaali inay meel kasta joogto. Soomaalida dee bangiga bangi Soomaaliyeed weeye, bangi full shareeca compliance ah weeye. Wuxuu ka shaqeeyaa danahooda meel kastay joogaan. Dee mar haddaan xuduudka soo dhaafnay, inaan cid kasta u adeegno weeye, si kastoo sida ugu fiicanna ugu adeegno. Waddankeennina saad og tahay hadda dib uu usoo laba kacleeyey.
And real estate institutions, pharmaceuticals, hospitals are all here. That's telling you the halal is not only about the food, but it's about our normal life. It is who we trust, what we trust.
Maandeeq serviceyada ay bixiso waxaa ka mid ah flightska, local flights and international flights. Local flightskeena waxaan ku aadnaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. International flightska aan sameynana waxaa ugu weyn, ugu horeeyo flightkiina Nairobi Muqdisho, Nairobi Muqdisho Hargeysa. Maandeeq sidaas lamida waxay bixisaa service ku aadan dhinaca aviationka oo ah charter flights and cargo flights.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo daafuray bandhigan caalamiga ayaa wuxuu ka hadlay muhiimadda uu ganacsiga xalaasha u leeyahay dunida iyo weliba gaar ahaan dadka Islaamka, asagoo sheegay in ganacsiga xalaasha uu si weyn ugu faafayo dunida.
Ganacsiga xalaasha ah amba la yidhaahdo waxyaabaha la yidhaahdo shareeca compliance, ama ha noqoto waxyaabaha laga cararayo ay ka mid tahay ribada ee dulsaarka ah. Ganacsigaas wuxuu noqday ganacsi caalamka aada uga dhiirigalay, uga taabagalay, wadamada Afrikana aada uga shaqeeyo, dhaqaalo badanna lagu baxo. Lacagaha la rajeynayo waxay ku dhow ilaa 3 trilyan lacag dollar ah inay gaarto. Waxaa laga yaabaa dhowr sano kadibna inay meesha ugu sarreysa gaarto. Laba arrin baana sabab u ah: muslimkii oo kordhaya caalamka oo rabo wax xalaala inay helaan. Waxaa kaloo iyadana barbar socda dhaqaalaha caalamka laftigooda ama dadka laftigooda arkaayo waxa xalaasha ah inay markasta wanaagsan yihiin oo ay dhibaato u keenin qofka caafimaadkiisa. Marka waxaa meeshaan isugu yimid ilaa 70 company oo dhammaantood soo bandhigaya markii ugu horreysay ganacsiga xalaasha ay leeyihiin. Xalaashu inta badan annaga waxaan fiirinaa raashinka la cunaayo ayaa la yidhi xalaal ma yahay, laakiin xalaasha waxaa ka mid ah meesha lagu dalxiisaayo laftigeeda, meesha lagu dabaalanayo, ma la isku qaawinayo, nadiif miya, qamri maa lagu cabaa. Yani waxaa ka mid ah waxa la isku qurxiyo maxaa ka imaan karo, deynta la qaata maxaa ka mid ah, gaariga aawdata muxuu yahay, noloshaadana waxyaabaha cabiraya. Marka in barnaamij noocan camal ah lagu soo bandhigo magaalada Kenya oo dad badan oo muslin ah ay ka faa'iidaystaan waa barnaamij aada u fiican maanta. Marka in barnaamijka lasoo qabanqaabiyey, weliba dad Soomaaliya ay soo qabanqaabiyeen, aaday noo dhiirigelinaysaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka daafurtay xuska toddobaadka caalamiga ee tallaalka, waxaana ka qaybgalay daafurkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo kasan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga hadlaya muhiimadda uu tallaalku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Survey kala duwan waxaa la sameeyey, cilmi baaris kala duwan. Kii u dambeeyey wuxuu muujinaa talaalka xarumaha caafimaadka ee aasaasiga ah ee laga qaato wuxuu gaaraa 41%. Macnaheeda waxay muujinaysaa weli dadaalada aawadno in la gaarsiiyo wacyigelinta meel kasto, talaalka in la keeno, haddana weli inuu caqabado ay ka jirto qaadashadii, caqabad inay ka jirto.
Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay oo naxdinta leh inay shalay waxaa ii timan hooyo laba cunug ka dhimatay, cunugii kale uu ka qabo iyo ayadii. Marka xoogaa xanuun badan ay leedahay. Marka arrintaas si aan uga baxno, waxaan jeclaan lahayn inaan ka bixino jawaab.
Xuska toddobaadka caalamiga ah ee tallaalka ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho, waxaana halkudhig looga dhigay toddobaadkaasi caalamiga ah "Waa suurtagal in qof walba la tallaalo." Toddobaadkan caalamiga ah ee tallaalka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, waxaana kala qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey oo ay ka mid tahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, hay-adda carruurta ee UNICEF iyo sidoo kale Save the Children. Furitaanka barnaamijkan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobey ee barnaamijkaasi qaybta ka ah. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay doodo kala duwan, kuwaasi oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in la tallaalo carruurta iyo sidoo kale sida tallaalku door uga geysto caafimaadka carruurta iyo sidoo kale difaacooda. Waxaana halkaasi ka hadlay dad kala duwan oo isugu jira dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee barnaamijkaasi qaybta ka ahaa.
Wacyigelinta maalinta tallaalkaan leenahay oo muhiimad u leh, mataqaanaa, sheeg badbaadada nolosha, dhisidda bulshada caafimaad qabta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago dadaalada aan ugu jirno in tallaalka la gaarsiiyo caruurta, qoyska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta halkan iskugu nimaadno, aan xoojinno ballanqaadka tallaalka. Marka waxaan leenahay noo ballan ah single vaccine saves lifetime. Hal tallaal wuxuu badbaadiyaa, mataqaanaa sheega, nolol oo mataqaanaa sheega ayuu badbaadiyaa.
Soomaaliya waxaan ognahay mar walba cuduraa ka dilaaca, laakiin hadda anagoo Muqdisho joogno ayaa waxaa dilaaca cudurka diphtheria. Ilmo badanaa waxay ugu dhinteen xaafadaha, waana cudur dilaa ah. Hadda jadeecadan awalka baqayna, hadda waxaa ka daran, maxay ahaato, diphteriyadii aa ka daran oo ay u dhimanayaan ilmo weligood Muqdisho deganaay, dad caadi oo magaalada degan ah. Waxyaabaha oo waxay kamid tahay oo naxdinta leh inay shalay waxaa ii timan hooyo laba cunug ka dhimatay, cunugii kale uu ka qabo iyo ayadii. Marka xoogaa xanuun badan ay leedahay. Marka arrintaas si aan uga baxno, waxaan jeclaan lahayn inaan ka bixino jawaab. Cudur waa dilaacaa, inaan iska qabsi iyo waxba wax ma tarayaan, wixii waa noo yaaliin, inaan ka shaqeyno sidee wax uga qaban karnaa. Degmooyinka waa la yaqaanaa ay ka jiraan, surveillance yaa waddankan laga sameeyaa. Wasaaradda waxay ku ammaanan tahay inay hayso surveillance, inay ogtahay cudurkan goortoo bilowday. Cudurkan mana ahan Muqdisho, wuxuu kasoo bilowday gobollada, gobolladoo dhan wuu dhameeyey, hadda Muqdisho nala joogaa. Marka horta inaan taas u fahamno. Midda kaleeto oo muhiim ah waxaa ah inaan kulligeen ka wada qayb qaadano, inaan isku nimaadno, ka wada shaqeyno sideen wax uga qaban karnaa.
Marka taas waa inaan isweydiinaa, yacni sidee lagu scale up garayn karaa, kor loogu qaadi karaa oo inta dhiman 59% xarumood in, maxaan ku dhaha, laga helo tallaal, in laga helo, weliba khaasatan hadda magaalooyinka waaweyn private sectorka caafimaadka more than inta hay-adaha ama dowladda ay bixiso in ka badan 60% iyo wax ku dhow. Estimateska saxda ama hayo, laakiin door muhiima ayay ka ciyaaraan, maaragtay, caafimaadka.
Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan codkayga ku biiriyo. Wax badanaa laga dhawaajiyey guulaha waddanka ama dadaalada uu wado ee ku aadan si caruurta Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa talaalka. Waxaa halkan laga dhawaajiyey in waddankeena numberka zero dose-ka caruurta ah oo aanan weligood talaalka helin inay aada u fara badan tahay. Sida Dr. Dero uu present gareeyey, waxaa halkan laga sheegay inay gaarayaan ku dhawaad 1.5 milyan oo caruur ah. Markii numberkaas la fiiriyo, waa number aad u fara badan, waana wax oo, maaragtay, unacceptably high ah.
Weli waa yaryahay coverage-ku sida la sheegay, waa sax, 41% baa serviceka caafimaad ku gaaraa, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan baa runtii soo qabsoomay. Marka waxaan rabaa horta marka hore, si ay noogu noqoto energy fiican, inaan waxa fiican oo noo qabsoomay aynu, maaragtay, mar walba xusno oo la sheego meesha laga yimi, sida waxa ahaan jireen, si markaas inta inoo hartayna ay noqoto wax lagu dhiiran karo oo laga shaqayn karo.
Big citieska, Banaadir markii laga tago, big citieska ayagana in xisaab gooniya loo sameeyo, waayo meelahaas waa meelaha inay nadiif ka noqdaan aan rabno. General communicationka waxaa is leenahay aad uu nooga qaldan yahay. Waxaan jeclaa lahay madaxda weydiisanayaa, wasiiradda nagala joogto, in revision lagu sameeyo general of communication. Intay wax ka qaldan yihiin, interruptionka intuu ka jiraa, waxaan haddii lasoo sheego waay aan looga jawaabaynin, inaan isweydiino waxaan isdhihi lahay aad bay muhiim u tahay.
Agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka, Mustafa Cali Jaamac, ayaa ka hadlay doorka wasaaradda ee ku aadan in la tallaalo carruurta Soomaaliyeed.
Salaanka bacdi, sida halkudhiga ku cad.
Halkudhigeennu uu ka muuqata waxa weeye, halkudhigu maanta waxa weeye waa suuragal in qof walba la talaalo. I think waa muhiim inaan kelmaddaa qaadano. Qof walba waa la talaali karaa, waa haddii la iska kaashado oo la iska kaashado, waa la talaali karaa qof walba. Talaalku sidiisaba waxaan doonaya inaan ogaano inuu tallaalku lafdhabar u yahay, lafdhabar inuu tallaalku u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhanba, iyo in uu tallaalku yahay waxa ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo cudurrada laga hortegi karo ee la yidhaahdo communicable diseaseska. Aynu wadamo xitaa imika oo caafimaadkoodu meel sare gaadhay ayaa laga sheegaya outbreak, sida South Africa ee imika waan arkay xalay. South Africa lafteedu qayb bay ka tahay. Marka runtii waxaa weeye waa dadaalaynaa, waxyaabo badan dib baan isugu noqonaynaa, waa fadhiisanaynaa, waa xisaabtamaynaa caqabadaha taaganna. Haddii aynu iska kaashanno, maxaa la odhan jiray, gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan. Saasaynu samaynaynaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctorayso Maryan Maxamed Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixisay ahmiyadda ay tallaalku u leeyahay carruurta iyo sidoo kale doorka wasaaradda ee ku aadan horumarinta adeegyada caafimaadka, gaar ahaan tallaalka.
Marka waxaan rabnaa inta ka shaqayso tallaalka inay wadajir community ay samaystaan, guddi layska muxuu ahaa. Annaga, aniga ka wasaarad caafimaad ahaan diyaaraan idiin ahay. Waxaa idiin sameynaa advocacy kan ugu weyn, maxaa yeelay waxa la badbaadinaayo waa dhallaankeenna oo la muxuu ahaa dhimashada waktiga ay ku jiraan, waktiga 5ta sano ka yar, inaysan cunug nooga dhimanin daawo la'aan, annagio daawadii haysano xanuun kala waay. Marka taas darteed tallaalkan hadda cusub ee muxuu ahaa oo u baahan dadkeenna, ilmaheenna markaa fiirisa 5 sano wax ka yar waxay u dhintaa pneumonia iyo diarrhea. Tallaalka waa in la qaataa, dadka la wacyigeliyaa, runta loo sheegaa, degmooyinka demarcation in la sameeyo oo la yidhaahdo yaa tallaalkii qaatay, yaanse qaadan, guri guri loo tiriyo. Haddana annaga la imaan initiative, walaalaheen la kaalmeeyo, nama diidaayaan. WHO, UNICEF waynala shaqaynayaan. Waa annaga inaan wax la imaan karno.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ayaa weli daawadayaal waxaa daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Sheekh Suufiyare, oo soo gaaraya magaalada Nairobi, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaa gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Sheekh Suufiyare, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Shiikha oo soo gaaray magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu u yimid midnimada ummadda Soomaaliyeed, si gaara midnimada culimada Soomaaliyeed. Shiikha ayaa sidoo kale waxauu sheegay in baahi weyn loo qabo midnimada culimmada Soomaaliyeed, isagoo sheegay intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya inuu si goorangooniya ula kulmi doono culimmada, si markaasi looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba tan culimmada. Qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay soo dhoweynta Sheekh Aadan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inuu shiikhu soo gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.
Soo dhoweynta sheekheena Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufi Yare, ahna guddoomiyaha Midooda Culimada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Maanta galab dheer meeshaan soo istaagnay, waxaan soo soo dhoweyntiisa. Sheekh, waxaan ku leenahay waddankaaga labaad ku soo dhowow. Culimada meesha joogto, xirtaada joogto, waxaan ku leenahay waddankan ku soo dhowow. Kenya waa waddankaagii labaad, marti kama tihid. Annagaa meesha kuu joogna insha Allahu tacaala iyo culimmadii ku soo dhoweysay. Maanta waxaan u taagannahay sheekheena soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay sheekh, soo dhowow.
Sheekhayna qaaliga ah, jaliilka ah, Sheekh Aadan Sugow, Sheekh Suufiyada ku magac dheer ayaan soo dhoweynaynaa, maasha Allahu tacaala, dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Soo dhowow sheekhayna, gacan furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna kor Allah ka dhigo, kheerka Allahna waafajiyo, meelba joogto kor Allah ka dhigo, dowladdayna kor Allah ka dhigo, diintayna dhariiqadayna kor Allah ka dhigo, taladii iyo tawfiiqda Allah noo toosiyo.
Sheekheenna qaaliga ah,
Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare, sheekhayga qaaliga, soo dhowow. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahayga nugu kulmiya buqcadda nugu kulmiya baa mahadda iska leh. Sheekheenna qaaliga uu noogu imaaday baa mahadda iska leh. Aragtidiisa dad badan baa ciil u qabay oo xiise u qabay. Maanta oo intaan ku kulannay maalmaha kale may nooga duwan tahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Sheekheenna qaaliga ah een aad u jecelnahay, Sheekh Suufiyare, soo dhowow. Waddanka Kenyan ku soo dhowow, soo dhowow saydii, saydii, soo dhowow. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, kalgacallo ku soo dhowow. Insha Allahu caafimaad baan kuu rajaynaynaa. Insha Allahu wax badanna waan kala faa'iidi doonnaa.
Dhan kale, Sheekh Aadan Abuukar Sheekh Suufiyare ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, isagoona sheegay intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu kulamo la qaadan doono culammada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi.
Wejiyadiinna inaan arkan ku faraxsana, qalbiyadiinna oo aan Ilaahay dartii u jeclahay, oo aan rajaynayo inaan maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalmaha ugu daran oo aan na soo mari doona ka mid ah, inaan jaceylkiina u baxsada aan rajaynayo. Qowmun taxaabu bixubbillaah, Ilaahay dartii dadka isu jecel. Waxay diinteennu noo sheegay, Qur'aanku noo sheegay, sunnada nabigeenna noo sheegtay calayhi salaatu wasalaam, calaa manaabiri min nuur. Maalinta mugdiga iyo ciriiriga iyo kurbada dadka ay hayso ee ambiyadu ay marayaan, nin waliba uu leeyahay "Allahuma nafsi, allahuma nafsi" uu leeyahay, dad kale iska badaah. Ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inta meel walba lasoo maro, Nebi Aadam loo tago, Nabi Nuux loo tago, ambiyadii lasoo wada maro, nin waliba uu ka cudur daaranayo maalintaas sha'nigeeda ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay "Anaa laha, anaa laha." Maalintaas dadka kuraasta nuurta loo dhigayo, wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay dartii isu jeclaaday inay yihiin. Marka jaceylkaan Ilaahay dartii isu jecelnahay oo aan hilow u qabo wejiyadiin inaan arkaan, mar kale idinkaga mahad celinaya inaad igu saacideen oo aad nukhbadii ii soo hormartay, anoo inta kale oo aad wakiil ka tihiin oo gadaashiina jirtayna sidoo kale ugu mahad celinayo. Waxaan idiin soo waday oo aan wakiil ka ahay ummaddii iyo dalkii aan ka imid iyo culummadii, khaasatan culummadii Soomaaliyeed oo aan ka soo tegey, oo aan nin nin aanan u dhehaynin, jamac idiin soo wada salaamaysay. Waxaad iga guddoomaysaan inta aad idinku u qabtiin oo hilow oo kale oo aad isdhihi doonna inay salaantooda ay iga wada guddoontaan. Waxaan u soo baxay camal iyo shaqo inaan idinla, waxaan u soo baxay inaan camal iyo shaqo idinla wadaago Ilaahay idinkiisa, oo ay ugu horeyso midnimada ummaddan sidaan uga shaqay lahayn. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda, gaar ahaan midnimada culummada Soomaaliyeed oo baahi weyn loo qabo. Sida aad ogsoontihiin, diinkeennu mowqifkuu ka istaagay iyo nahjigii salafu saalix meeshay ka istaageen aad ogsoontihiin dhammaantiinba. Jamaacadu inay raxmad tahay uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayadullaahi cala aljamaaca, Ilaahay naxariistiisa iyo kaalmihiisuna inay jamaacada la jirto. Sidaasaan meel walba inaan risaaladaas gaarsiinaan u soconnaa, khidmada aan u soconnoon u nimidna waa ka wada hadli doonaa, si camaliyan aan uga wada hadli doonaa, si gaargaara iyo si guudba. Waxaan idin leeyahay inaan idin mahad celiyo, wax kaloo aan maanta iga kiin furan ma laha.
Sheekh Aadan Abuukar Sheekh Suufiyare ayaana waxaa loo gelbiyey hoga uu ka degi doono caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Shir looga hadlayay dejinta qorshaha qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay caasimadda Soomaaliya, waxaana shirkaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Shirka ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay markaasi fulinta qorshahaasi. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene, oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu diiradda saaray markaasi fulinta qorshaha qaranka Soomaaliya.
Hadda marka marna waxay ahayd qorshihii dalka inaan dejinno, haddana waxaa waaye fulintiisii oo aan hay-adihii dowladda aan ka dhagaysanayna sidii la iskula jaan qaadi lahaa. Wasaaradda qorsheynta waa ogtihiin, annaga sida line ministrieska adinkaa u tihiin ood specific sector mas'uul ugu tihiin uguma nihin. Waa wasaaradda qorsheynta waxaa la lahaa waa wasaaradda hooyada u ahoo wasaaradaha kaleento qorshahay soo aruuriyeen custodianka u ah ama hayso oo diyaarintana ku howlan iyo hogaamintiisa. Kabacdi marka la diyaariyo, kabacdina haddana fulintiisii Kala shaqaynaysa hay-adaha kala duwan, wixii multisectors oo dhan iyo coordination iyo waxaasoo kale, iyo sidoo kale M&E-ga iyo wixii oo kale, iyo dhanka kale inta ogtihiin oo datada iyo xogta iyo statisticadii oo reportida go'aanada lagu qaadanayo madaxda dalka ay mas'uul ka tahay. Waxaan rabaa marka bahda wasaaradda qorsheynta iyo bahda wasaaradaha kale ee qorsheyn ee baalka dhaqaalaha iyo hay-adaha kale ka socdaba intiinaba horta inaan idinka mahad celiyo. Qodobka labaad, qorsho waa sahlan yahay, laakiin qorshihii la degsaday in la fuliyo way adag tahay. Daad shaqada dhabta ee meesha oo la yska rabo. Shirarka isbuucan socday ee shalay bilowday ee maanta socdo ee beri socon doono, almost 4-5 maalmoodka ku dhowaadka socon doono, waa pillaradii in si fiican laysku diyaariyo, maadaama dee qorshe cusub la sameeyey, coordinationkiisii iyo sensitizationkiisiiba intiba in laysku diyaariyo. Wasaarad kasta oo meeshaan fadhiso oo halbowlo u ah dhaqaalaha waxay muhiim u tahay inaan qorshihii wada degsanay qof kastaba oo fulintiisii uu mas'uul ka noqdo. Waxaa la qabanayaa pillar working groupskii oo pillarada sidii u shaqayn lahaayeen aa ka warqabtiin oo joogtada loo qaban jiray dhowrkii bilba mar, laakiin tookadan waxaan rabnaa sidii hore inay ka bedelnaato oo pillar kastaba waxa uu qabanayo priority of the priority. Waa ogtiin dee wasaarad kastaba haddii prioritygeeda iyo waxa ay rabta la weydiiyo, dowladda dhaqaale ay wax kasta ku cover garan karta ma laha, laakiin waxaa lagu tashtay in wasaarad kastaba priority of the priority in sanadkan ay ka dhigto inta ka dhiman. Kaasna budgetka iyo dhaqaalaha aan haysano oo arrimaha horumarka iyo qorshaha loogu talagalay, annaka iyo saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya saacido, resourcega yariiska inaan meeshaas gelino oo aan 100% sanadka programmiskii iyo dhaqaalihii loogu talagalay aan isku qaabayno, wasaarad kastana ay fuliso. Marka qaybtaas marka waa muhiimaddeeday leedahay, isdiyaarinteedaa lagu jiraa. So marka waa in iska warqabkeena iyo wada shaqaynteena, coordinationka uu kor jiraa mar kasta oosan dib u dhac ku imaanin. Qodobka kaloo labaad, waa ogtihiin arrimaha horumarka adduunyada culays badanaa ka jiro. Waxaa la dhahaa global aidkii la sasiin jiray challenge badanaa ka jiro, hoos u dhacaa ka jiro. America oo dee waddankii ugu weynayo dhaqaalaha ugu badan bixin jiray oo ogtihiin sida USAID waa dee adduunyada dhan ay ka goysay, innaga bis maahan, laakiin way ina saamaysa, annagana qeybaan ka ahayn. Wadamadii Yurubiyaanka ah waa ogtihiin ayaga naftooda wadamo qaarkood waxay already sheegeen inay wax ka dhimayaan. Annaga waxaan u baahannahay, maadaama aad tihiin khubaradii arrimaha dhaqaalaha ka shaqaynayay, inaan isku diyaarino sidii Soomaaliya horta ayada isugu filnaan lahayd oo aan mustaqbalka u wajahno. Ilaan marka la shaqaynaya maanta lagama shaqaynaya, waxaan ka shaqaynaynaa mustaqbalka, 5ta sano soo socotaan ka shaqaynaynaa. Isku filnaanshahaasaa asal ah in doodeeda iyo aragtideenna mar kasta wixii sustainable ah doodeenna lagu saleeyo. Sidoo kalena lacagta yaroon haysano oo dee dowladda ama budgetka ha ugu jirto ama ha arrimaha developmentiga donorska iyo deeqbixiyaasha ay nagu waddankeena ku kaalmeen ha noqoto, waa inaan si taxadir leh iyo waxa saameynta ugu badan dalkeena iyo dadkeena uu gaarayo ee noloshooda saameynaya waa inaan ku kharash garaynaa. So wasaarad kasta ha qorshaysato wax aan ka soo bixi karno, lacagteedana aan haysano, impactiga iyo saameynta dadka noloshooda ay ku leedahayna ay xooggan tahay. Qodobkaas marka annagoo challenge-ga la soconno waa inaan isku diyaarinaa mashaariicda aan ka shaqaynayna inay kuwaas noqdaan. Waxaa ogtihiin waxaan kaloon ku ballannay oo ay wasaaradda qorsheynta hormuud ka tahay oo shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu farxeen, warbixinadeedana dee qof kastaba mar kastaba aan ku celcelinno, mashaariicdii la fulin jiray ee hay-adaha ayaga ay fulin jireenoo budgetka dowladda aan soo mari jirin. Waa ogtihiin dhaqaalaha dalka soo gala laba waa, waxna waxay soo maraan treasuryga dalka iyo mashaariicdii iyo waxoo dhan wasaaraddeena maaliyadda ayaa noo maamusho. Mashaariic badan oo waxaa jirta off budget lagu maamuliyey oo inta badan hay-ada ay fulinayeen. 2da sano iyo barkii aan joognay ama 3 sano ku dhowaadkii Dan Qaran, inaan systemka kusoo jihayno waqti aad u badanaa la geliyey. Dad badan oo halkan fadhina aaday uga warqabaan oo ay tiimamka wasaaradda maaliyaddaba ay hormuud ka yihiin arrintaasi. Marka sidaan rabnay 100% ma dhicin, laakiin 2024 Waa marka ugu badneed oo systemka dowladda dhaqaalaha soo maray ee mashaariic badan xagga loo leexiyey, oo mashruucii ugu weynaa ogtihiin GP kii waxbarashada aa markhaati ka eedeen iyo kuwa kaloo saas oo kale ah. GPE ha arrintaasi dadaalkii dowladda ee xukuumadda Dan Qaran ka sameysay waxay muujisay wax kastoo lagu dadaalay in wax badan kasoo qabsoomayaan. Sanadka 2024 marka guulaan ka gaarnay in dhaqaalo badan oo bannaanka mashaariicdeeda micnaha hay-ado fulin jireen in dowladda lasoo marsiiyo. Kanna waxaan rabnaa kii hore inaan kasii qaadno oon percentagekii kor u qaadno oo aan 2025na asagana dhaqaalaha xooggiisa in hay-adaha dowladda ay fuliyaan. So marka
Kulan lagu taageerayay shirkii odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ku aadanaa la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Kulan lagu taageerayay shirkii odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee ku saabsanaa la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana kulankan soo abaabulay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Hawiye ee ku nool Bariga Afrika. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii looga shaqayn lahaa midnimada, markaasna si weyn looga qayb qaadan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab si looga saaro gudaha Soomaaliya. Waxaana dhalinyaradu ay taageero buuxda u muujiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo haatan dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ku baaqeen in si wadajira loogu istaago ciribtirka Al-Shabaab iyo weliba xoojinta midnimada si looga adkaado Al-Shabaab.
Inaan taageerno, aan muujinno shucuubteenna, tusnana bulshada adduunka o dhan ku nool in beesha ay soo jeesatay, diyaarna u tahay gobollada ay waddanka Soomaaliya ka degtay maanta culeyska uu saaran yahay, iyadoo midaysan inay iska dulqaado culeyskaas dul saaran, ayna u midowdo siday odayaasha warbintiyoodkooda ku jiray ayna noo caddeeyeen inay u midoobi doonaan sidii laiskaga qaadi lahaa culeyska khawaarijta ay ku hayso dhulkaas ballaaran ee beesha ay degto. Muhiimadda shirka caawa, shirka jaraa'id, waa midda inaan taageerno odayaasha geesiyada geesinimada muujiyey, Muqdisho ayagoo joogo bannaanka intii u soo baxay idaacadaha hortagay kana hadlay dhibaatada ay nimankaas ku hayaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba beesha Hawiye.
Inaan baaq dheer halkan uga diro dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan beesha Hawiye, dhallinyaradeedu inay kacdoon sameeyaan. Walaalayaal, cidda la gumaysanayo waa annaga, cidda dhibaatadu ku dhacayso waa annaga dhalinyaro haddaan nahay. Odayaashu khayr Allah sii dadaal bay sameeyeen, waa qorrax sii dhacayso. Ninka fiid soo baxaysa ah oo raba mustaqbal inuu kusii noolaado wanaagsan waa dhallinyarada. Waxaan baaq dheer u diraya dhallinyarada deegaanadaas ka soo jeedo ee beelweynta Hawiye inay kacdoon degdega abuuraan. Annagu haddaan nahay reer East Africa amba reer maxay tood Kenya, diyaar baan idiin nahay.
18-kii sane khawaarij dhulkeenna haysatay waxay kala dagaalameen waxbarasho oo dhan, way kala dagaalameen caafimaad, way kala dagaalameen wax kasta oo horumar bulshada ah way kala dagaalameen, taas ay uga daahan lahaayeen in beeshan si gaar ahaan ay uga reebaan ummadda Soomaaliyeed ay u naafeeyaan. Caawo shirkeennan wuxuu aan iskugu nimid in aan garab istaagno odayaasheennii, inaan garab istaagno ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan garab istaagno wiilasheennii isxilqaamay u istaagay inay ciidanka garab istaagaan sidii looga xoreyn lahaa nimankaas khawaarijta ee dal iyo dibadba iskaga yimid inay ummaddeena baabiyaan.
Waa in garab taagannahay, intaana inka badan ba in ku garab taagannahay. Beelweynta Hawiye waxaan leeyahay kor u kaca, istaageera. Maxaad leedihiin talo talweyne? Maxaad leedihiin? Istaageera, kor u kaca, insha Allah waa in ku kabanna. Wabillahi towfiiq.
Waana gubaabinaynaa dagaalka ciidamada qaranka ee dagaalka ku jira. Waxaad tihiin mujaahidiin dhab ah, adinkaana xaqa ku sugan, idinkana guulaysanaya insha Allah.
Guul iyo gowinimo waqti dhow ina waxaa weeya ay ciidamadu soo hoyaan. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala aan garab iyo gaashaan ugu nahay. Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Xasan Sheekh ha guuleysto, Soomaaliya ha noolaato.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtida ka oo ku qotomaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba sidii guud ahaan Soomaaliya looga saari lahaa ururka Al-Shabaab.
Waxaan si rasmi ah u taageeraynaa: kow, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha. Laba, waxaan garab taagannahay dadaalka midaysan ee hoggaanka beeshu ku doonayo xoreynta dalka, gaar ahaan deegaanada beelweynta Hawiye ee kooxda khawaarijtu ka wadaan caburin iyo dhibaataynta shacabka.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee beelweynta Hawiye gudaha iyo dibadda in ay garab istaagaan dagaalka lagula jiro khawaarijta si loo helo nabad iyo dowladnimo waarta. Afar, waxaan ku boorinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, culimada iyo ganacsatada inay si buuxda uga qayb qaataan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee ka soo horjeeda taageeridda amniga iyo nabadda. Shan, waxaan ballan qaadaynaa in bulshada Hawiye ee ku nool wadamada East Africa ka qayb qaadan doonaan taageerada dhaqaale ee la dagaalanka khawaarijta, wacyigelinta bulshada iyo garab istaagga ciidamada geesiyada ah ee naftooda u horaya badbaadinta shacabkooda. Lix, waxaan bogaadinaynaa halganka geesinimada leh ee ay wadaan ciidamada qalabka sida, ciidamada macawiisleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca dalka. Toddoba, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay si dhow ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka Hawiye si loo hirgeliyo go'aanada shirkan oo horseedi kara xasilooni waarta. Sideed, waxaan ka digaynaa cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo dadaalada shacabku wadaan ee ku saabsan ciribtirka Al-Shabaab. Waxaan ugu baaqaynaa in lala xisaabtamo cid kasta oo taageerta argixisada. Waxaan soo dhaweynaynaa sagaal, waxaan soo dhaweynaynaa taageerada beesha caalamka ee ku aadan la dagaalanka argixisada, isla markaana waxaan ugu baaqaynaa inay sii laba jibaaraan taageeradooda dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta. 10, waxaan ku celinaynaa sida aan mar walba diyaar ugu nahay inaan kaalin weyn ka qaadanno taageeridda nabadda, horumarka iyo la dagaalanka kooxaha argixisada. 11, waxaan ugu dambeyn waxaan ku boorinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo si toosa ka imanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.